Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada aad warka ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: Jubbaland si kulul ayay uga jawaabtay hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Haddaba Jubbaland maxay ka tiri hadalkaas? Waynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Xiisadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo cirka isku sii shareerayso. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo tibaaxay in markaasi Jubbaland ay u afduuban tahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha waxa uu tibaaxay in Axmed Madoobe markaasi ballamo dhowr ah oo isaga iyo sidaas oo kale dowladuba ay la galeen uu markaasi fulin waayey. Haddaba maxay yihiin? Waynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxa uu ka hadlay dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba Fahad muxuu yidhi? Cidda uu la saftay ayaynu warbixintan idinkugu soo gudbin doonaa. Xilli guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ay howlahooda gaarka ah weli ay iska wataan, waxayna bilaabeen habraaca xulista xildhibaanada. Waynu idiin soo gudbin doonaa howlaha guddigaas ay wadaan. Markanna warka ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa oo si wada jir ah ayaynu ugu falanqayn doonaa qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha. Daqiiqadahan kooban ayaynu si wada jir ah u eegi doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo, daawade. Balse aan ku xasuusiiyo bartan, haddii aad ku cusub tahay, in aad subscribe noo dhahdo oo gambaleelka aad furato, muhiim ayay noo tahay. Muuqaalkeenana like aad saarta si uu u gaaro saaxiibo fara badan sidaada oo kale. Qaybta hoose ee commentigana noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeennana sii sheergaray. Mahadsani daawade. Badi warkayaga waxaynu ku falanqayn doonaa islamarkaasna aynu ku eegi doonaa xiisadda culus ee siyaasadeed ee u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo sidaas oo kale xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyada oo cirka isku sii shareeraysa dagaalka siyaasadeed ee labada dhinac u dhexeeya. Ra-iisul wasaaraha shalay xilli uu ka hadlayay wasaaradda gaashaandhigga waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland uu u afduuban yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, deegaanada uu ka arrimiya maamulkaasna wax horumar ah aysan ka jirin. Sidaas oo kale waxa uu tibaaxay in Axmed iyo isaga ballamo si shaqsi ah ay u galeen in markaasi uu kasoo bixi waaye. Sidaas oo kalena shirka madasha wadatashiga qaran muddo ku dhowaad bil uu markaasi u xayirnaa maamulka uu horkacayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland. Maamulka Jubbaland sidaas oo kale jawaab kulul ayay ka bixiyeen hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas uu shalay ka sheegay wasaaradda gaashaandhigga, isla markaasna guud ahaan dibadda keenay khilaafka culus ee u dhexeeya xukuumadda uu horkacaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo maamulka Jubbaland ee uu markaasi hormuudka xilligani ka yahay madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Axmed Madoobe ku eedeeyey inuu ka baxay heshiisyihii shirka golaha wadatashiga qaran ee uu saxiixay, kuwaasoo dhigaya in la mideeyo guddiga doorashooyinka maamulada iyo federaalka, iyada oona markaasi dalka la qorsheynayo in doorasho qaf iyo cod ah ay si wadajir ah uga dhacdo. Balse wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da waxa uu sheegay in dastuurka Jubbaland uu qabo in iyagu ay qabsan karaan doorasho, isaga oo dhaliilay hadalkii dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaruhu waa inuu, waxa uu yidhi ra-iisul wasaaruhu waa in uu isagu dib isugu noqdaa, waxuuna xasuustaa xilligii uu ku doodayay in Jubbaland doorashadeeda ay madax bannaan tahay iyadoo qabsan karto, ayuu yidhi. Sidaasoo kale waxa uu eedeyn u soo jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre taas oo ku aadan qorshaha doorashada maamulka Jubbaland, waxa uuna tibaaxay in iyagu xilligan ay u madax bannaan yihiin doorashadooda. Xiisadda labada dhinac ayaa cirka waxay noqotay mid isku sii shareeraysa kadib markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu isaga baxay shirka madasha wadatashiga qaran ee ku qabsoomaya Muqdisho. Balse shirkaas ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed wadajir ah oo ay markaasi fadhiyeen maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, gobolka Banaadir, islamarkaasna kulankaas uu garwadeyn ka ahaa. Sidaas oo kalena shirka madasha wadatashiga qaran uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana qayb ka ah xubnihii ku sugnaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaare xigeenka xukuumadda. Dhammaan si wadajir ah waxay sheegeen in markaasi la qorsheynayo in dalka ay ka qabsanto doorasho qaf iyo coda. Balse maamulka Jubbaland oo dhowaan dooratay guddiga doorashooyinka ayaa weli guddigu waxay yihiin Kuwo howlahooda sida gaarka ah usii wadanayo. Guddiga doorashada Jubbaland waxay bilaabeen habraaca xulista ee xildhibaanada. Guddiga doorashada iyo xuduudaha ee Jubbaland ayaa bilaabay hirgelinta habraaca soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland. Guddiga ayaa shalay la kulmay odayaasha dhaqanka ee doorka ku leh soo xulista xildhibaanada, iyaga oo ay ka wada hadleen hanaanka lagu soo xulaya xildhibaanada cusub si waafaqsan qaabka awood qaybsiga ee beel weliba soo xulista xildhibaanada matalaya. Habraaca cusub ayaa ka duwan kii sanadkii 2019. Sidaasoo kale waxaa la sheegayaa in xilligani uu yahay qorshayaashii ugu dambeysay ee Jubbaland ay ku dooran lahayd inay waddo doorashada madaxtinimada. 18 ilaa iyo 19-ka bishan ayaa sidaas oo kale lasoo saarayaa liiska xildhibaanada la doortay ee baarlamaanka Jubbaland, sida uu horey shaaciyey guddiga doorashooyinka Jubbaland. 20-ka bisha ayaa guddigu qorsheynayaa in la qabto codsiyada musharaxiinta guddoonka baarlamaanka, iyada oo 21-ka bishana la qorsheeyey in markaasi khudbado ay jeediyaan, isla markaasna ay markaasi halkaas khudbadooda kasoo jeediyaan, halka 21 iyo 23-na la qorsheynayo in markaasi la qabto araajida musharaxiinta madaxweynaha, iyada oo khudbad ay jeedinayaan 24-ka. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la aaminsan yahay in doorashadan uu markaasi ka shaqaynayo sidii uu dib ugu soo laaban lahaa. 25-ka ayaa lagu madansan yahay in doorashada madaxtinimada la qabto, natiijadeedana la saaciyo, taasoo dadka gorfeeya arrimaha siyaasadda kana faallooda si gaara siyaasadda Jubbaland ay markaasi qabaan in Axmed markani ay tahay mid isagu uu markaasi qorsheynayo sidii uu dib ugu soo laaban lahaa. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland ee xilligani horkacaya, ayaana u muuqda haddii doorashadu sidan ay ku hirgasho mid isagu dhankiisa mar kale soo laaban karo. Guud ahaan dadka ayaa si wada jir ah u qaba in Axmed uu soo laaban karo marka loo eego hanaanka iyo jadwalka doorasho ee uu markaasi isagu dejiyey iyo soo laabashadiisa. Dadka ayaana isku khilaafsaneen inta badan ee gorfeeya arrimaha siyaasadda soo laabashada Axmed Madoobe ee ku aadan maamulka Jubbaland. 25-ka bishan ayayna qabsoomi doontaa doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, taas oo lagu wado in markaasi guud ahaan maalintaasi lasoo gabagabeeyo. Balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay taas in ay tahay mid Axmed isagu iskiis uu u qabsanayo, sidaas oo kalena natiijada ka soo baxda aysan noqon karin mid lagu qancayo. Sidaas oo kale Kismaayo xilligani waxaa ku sugan xubno mucaarad ah oo dhankooda soo doortay guddi doorasho, iyaguna sheegaya in sidaas oo kale ay qorsheynayaan in doorasho ay qabsanayaan. Horey 2019 ayaa sidan oo kale magaalada Kismaayo waxaa ka dhacday doorasho uu markaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, uu qabtay, dibna uu ugu soo baxay, halka musharaxiinta la tartamayana xilligaas iyagu ay qabsadeen doorashadaas sidaas oo kale ah, sidaasona ay madaxweyne ku doorteen. Ugu dambeyntiina Axmed Madoobe uu ku qanciyey in midda isagu qabsaday si wadajir ah loogu qanco. Balse mar kale lama og, iyada oo 2024 lagu sugan yahay, in sidii 2019 oo kale ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ay u hirgeli doonto. Cadaadisyo culus ayaa xilligani kaga imaanayo dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo ku aadan hanaanka iyo habmaamulka doorasho ee ay xilligani Jubbaland wax u qabanayso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya hadalkiisii shalay waxa uu ku sheegay in aanan lagu qancin karin natiijo walba ee ka soo baxdo doorashada uu markaasi Axmed Madoobe qorsheynayo in isagu mar kale uu isku caano shubo, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Daawada wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay YouTube-kan, inaad subscribe noo dhahdo, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kuugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentigana noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka aan kuu soo gudbinayna ee mahadsani daawade.